Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna.
Ay shir tahay daruufta ayna barteen dhibaatada biyo la'aanta sidaan uga bixi lahayn ayaa loo baahan yahay. Beeraha qaar baa dunida ka haqabeeloo biyaha markay berigii hanteen biyihii kala soo baxeen, kuwii badda oo macaan maraakiib ka buuxiyo macaash badan kaga dhergay. Dhulkeennoo wada biyo ah bartii riig laga dhuftaaba bad iyo beri waa durduray. Badday dooxyadu galaan inuu biyo waa ka dhaco, haraad loo wada dhinto, bulshoy maynoo damba? Maya.
Waa in kaa maqane wixii dana abwaan baa gartay ilmaamoogay inaanan idmimaani waa amuur xaqe. Arday yahay aqoonsada cilmigu waa ku ajaaliye ijtihaada idinkaa u orkiyo codadka Soomaaliyeed akhlaaquma isku ogaada waad ku ambanaysaane ma afloo ilmahaasi edabta diidaaye.
Nabiyadii la isoo diray asxaabihii baa degeen ee daahirka ahaayeen. Faadimo iyo dirkeedii baa dumuq yidhaahdeen, Faadimo iyo dirteedii baa dumuq yidhaahdeen. Daahaan ku noolaan lahaa dagaladoodii, anse waxaan daliilshaday inaan laga dambeynayne. Dawliilkayga uun baan aragtaaye, diray arwaaxdiiye, durdur diray arwaaxdiiye.
Yadii la isu soo diray asxaabihii baan degeen daahirka ahaaye. Faadimo iyo dirkeed ayaa duluq yidhaahdeene. Daahaan ku noolaan lahaa degaladoodiiye, anse waxaan daliishaday in laga dambaynaynin. Dowliilkaygun baad aragtaaye, diray arwaxdiiye. Durdurkii naqaadyo habkan daalibna ahaye, daablaha kan geelayo ariga waa dareel marene, daaraha la weegaarayo waa adduun dumaye. U dadaala diintiyo waqtiga daacadna ahaada. Cabdalaa bishiisa ayaa dayro kale sheegeen. Darkii horeeyadii hore hireen balowgu yuu goynin.
آمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Ilaahay ajar ku sii maadaama iyo arday kunsaan ka dadaaleen, maadaama usu teegayin meelika damboy oo form 4 oo usu qalin jiifadaay, Ilaahay ngarabka. Inta baan ku weeray walaalkay marna saaxiibkay Ibraahim Cabdiraxmaan Isxaaq oo na akhri doona Carabi.
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إننا سنتكلم بالموضوع يتكلم بأهمية العلم. إن الإسلام دين العلم، والقرآن كتاب الله تعالى أول ما نزل به على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. والقرآن هي باب العلم، والقرآن يجعل العلم أساس التفاضل بين الناس. وقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. كما يجعل أهل العلم هم الشهداء لله تعالى بالتوحيد مع الملائكة. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وأهل العلم كذلك هم المهلكون لخشية الله تعالى وتقواهم. إنما يخشى الله من عباده العلماء، فلا يخشى الله إلا من عرفه. وعلماء الإسلام متفقون على أن طلب علم فريضة كل مسلم ومسلمة، وإن منه ما هو فرض عين وما هو فرض الكفاية. فرض عين ما لا بد للمسلم فيه فهم دين العقيدة وعبادة وسلوكه، وفي علم الدنيا حتى يكفى نفسه وأسرته ويحسب كفاية العلم. وفرض الكفاية ما به قواعد الدين والدنيا للجماعة المسلمة في علوم الدين وعلوم الدنيا.
Ilaahay ajar xasanaadka ku sii kaasnaha Ibraahim Cabdiraxmaan Isaaq oo nin akhriyay mawduuc Carabi ah oo ku saabsan cilmiga. In haddana inta mayba aan ku weeraana Falastiin Ibraahim Mohamed oo nin akhri doonta gabay Soomaaliya.
Mugdigiyo iftiinkiyo munkarkiyo macruufka ma ay wada ekaayeene, maasha Allah iyo munasalka Qur'aankiyo midaas marakacaye, muwaadiniintoo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Mawjadaha aqoontiyo mirihii ka soo baxay midigta ku hayna mufti caleema iyo maayir muhandisaa, madaxdii wax maamushaa muruqooda ma maaline, muwaadiniintoo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Maraakiibta quusta miyiga dulameel sare marshadooda kuwii haayay militari ma jeestee malaayiin militari ma jeestee meeleeye maatada musuq aanan ogolayn, muwaadiniintoo idil midkay ka aflahayeen mudnaan macalin baa leh. Mashxarada arooskee midkuu Eebe ku uumo markuu miimka karo maskaxdiisu bislaato, malcamadii Qur'aanka iyo muwaadiniintoo idil midkay ka aflahayeen mudnaan macalin baa leh. Madaalaha abwaanka masaxayay murugtii malaayiin kunoo bad maskaxdiisu qaaday markuu maago maasada murtidiisu wacan tahay, muwaadiniintoo idil midkay ka aflahayeen mudnaan macalin baa leh.
Soomaaliya eed eed qiiran le oo ani laftirkayba boorka sigid oo macallimiinta kasaabsan, maadaama oo ina dadka inka dambeeyo iskoolku dadka saddexaad dafcadda 3 sano marayo oo qalinjaas iskuulku way fadane macallimiinta intii amaan goynay jeedin gobay oo maamay oo arday kumid ah ardayda iskuulku waa alifi oo form 4 ee wili Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan yaa ka dhawaayo tusan jeedi.
Ardayda yani eed injeele waanan hilmaaman. Mayba gudigalay gobaygigay oo aan diyaari. Bismillah. Gobay mayba leeray gobay oo ku saabsan Ramadaan oo lakafaaliyow maalimiin. Maalimiin maqaana saran dhilao muumanin hayne murun inkasaana maskaadiyo fareeshe, maskaadiyo fareeshe taa maamulsho midaysinya lan welba mudnaantiyo siyaayan Mawliniina ninka deegay. Muslimow allow, macallimiintan eebow madasha kor kuweel. Madagayna saarantiine mubun durene siin hayne, meel walba seeno maankii maskaara siin kaahayne. Masiin hilmaamano. Macallimiintayno etiine. Mawlow allow madasha kor kuweel. Maalin hamiin haano horumarkan unsurino mandhar gobdihan ninka miiraa ilmisho mudnaantiyo maakoobo korno. Mawlow allow madasha kor kuweel.
Qaruuriyaw abwaan yaro hataha koraaw malin lasiinku baahaysana lasiinku fadayna dhiirigelida. Haata waliba dad yara suubii kor kastun suugaanteeba maaha. Marka Ilaahay in zaa'idiy.
Gabay yar oo qiiro leh oo nin akhriyay Maxamed Cabdiraxmaan Iimaan waa in unu dhon kadayno la fade oo sidii USA han fikiri intii USA haweeli unun haskadayna hasuubiina. Eed iyo eedan kuma hadnagaana. Haddana inta mayba unku weerane ee Ibra may inta unku weerane Cabdullaahi Ibraahim Mohamed oo nin akhri doona topic English ah usuun isla ka saabsan iskuulka Ramadaan. Falyatafadal.
Classmates and my schoolmates, I greet you the Islam greeting, that is, peace of Allah be upon you. After my warm greeting, today I'm very happy to appear here and I witness the end of competition. And I also very happy to see my teachers sitting behind me. And I also am very happy to see my school getting increasing for the knowledge. And I wanted to send here a message from the all schools located in the town, saying you see that Ramadan Primary and Secondary School reached the top 10 of the knowledge. See, call. Everyone is saying, every learner around this world, I tell you that Ramadan Primary and Secondary School increased his knowledge, and every year he is releasing here a learners with full intelligence, knowledge, and theory. I also thank my dear precious principal, who have encouraged us every time to learn and be patient to our deep sitting. And I also thank my dear classmates, those who have encouraged us and arranged this party. In conclusion, I wanted to send here, I wanted to thank the KGS TV, who is also present in here and taking us a video. So I tell to the Somalia people that we are Ramadan Primary and Secondary learners, and we are so happy to be members of the Ramadan Primary and Secondary learners, and we also we see you learn wherever you are until you will be a full intelligent person. I wish you the best, all the learners of Ramadan Primary and Secondary School and my teachers.
Fadaan intii una gadoonsiin meel oo mada ku sareeto la salaaxoon male sawaday maama ka bilaawtay Soomaali maamaati. Shahaadi sharafeed iyo leeyahay hadiyaalkaas yar yar una gadoonsiiyaan oo ka bilaaway maamulaheen oo eh maamul Cali Aadan Cali oo eh saan aaminsani maamulahan kafeyle gobolka Bay, magaalada Baydhabo gaar ahaan. Walaalsaas eri way bua maamulahaas aragayta way bua maamulo oo caadi me. Marmarkoo kilkaftame, marmarkoo way bua kiiseete, marmarkoo way bua dharbaaki daramo. Way bua maamuluhu maamulo sinimada kulley ilaa maka arag dhegdeyn maka dhegi. Way bua maamulo oo eed iyo eed ninku mudan oo intuuna hadiid ama shahaad sharaf iyo kusii qaalisatilisin. Kolley mamalayaw inteen hela doon maamulo islamida inteen iskuulka noola maana hilmaamo doon maalkeen maka saari doon. Ustaad akdhawaw.
وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Eed iyo eed aan ka hambalye sidii arrintan laan ku shaqeeyey, xafladdan laan ku shaqeeyey, eed iyo eeda aan rajeeye. Dadkan waliba salisiin ku baahan jiilka jiilka ku dambeeye, ardayba ardayba ku dambeeye, waryaa hoy, hoy, ardayba ardayba ku dambeeye, ini wali la faday Ku dambey arag kooxda kooxda ku dambeyta oo qalinjibiyaasa tan kale ini kadayto lan baahanyihin. Insha Allah wali siin rajeeyay guul inaysan ka gebagabaytaan. Haddana 114 siinka salaame. Aadaabta anshaxa ini la ilaaliyo, kala dambeynta macallimiinta ini la ilaaliyo. Tan kalena waliba waa inaysan walbarashadii juhdiga isan geliyaasan kusii wadaan. Bilaa tawfiiq, taas sii rajeeya.
Diin Mayow Mukhtaar oo la guddoonsiin doono shahaado sharafeed, mayna sii doone ardayga Siid Ali Xuseen Cali. Antilinku yeeray ustaadkii saddexaad oo ah Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xuseen. 11aad ena lama shay iskuulkan qaabilsan, marna macallin eh, marna ilaaligan eh, oo una qiimo wiin noo mudun, khaasatan Form 4 ena gacan wiin noo jeysi, waqti kastoo iskuulkan on baahanana ku halaani, yaa ka dhowaayaan, mayna la erey Yarow Mohamed Ibrahim, ha ka dhawaay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.
Inaysa ada muujida labiska ada labisata, qaylo badan may fadaw, buuq may fadaw, meel shidlayka kuwayti ay naganay, meel shidlayka kuwayti kukulanti ay naganay, meel malaay kukulami nagaday. Yani lamadaasa la qiyaasee, malaayka may dheego, laakiin shiglay haddii geedka korta wal dheege. Marka alaa kulli xaal, nin kastana kuleela nahaaye, hay sabray intii khudbooyinkan deediyaw, waliba idoogana abahaasan, insha Allah, bari ku bilaawdaan, kor i hoos waliba bari ay la muqnaanay, dhawaa surwaala oo halaysan iyo shaati dhoobo oo deerti iyo walaas ay leernay, roob hana haaye, Billahi tawfiiq, insha Allah. Macalin Juudi koley isun wala sin er barbaaran.
Barnaamijkii kan geeka muhiimadiis inkawiinayti oona hanka tala galnay oo intin diyaar garow ee lahangali. Ilaahay mahad iskule oo nin suurta geli walaaga intii nabad ninka dhamaadan. In markinki dambeyti barnaamijkii ken mayanu hiri doono oon weerane Xasan Aadam Xaydar oo nin akri doona aayado Qur'aan Kariim.
عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلمني فسوف أعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديهم خبرا. ثم أتبع سببا.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.